Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba aad kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka idiin hayo maanta waxaa ka mid ah arrimaha baahanaha, maadaama baahanaha hadda laga bilaabay xerooyinka Dhadhaab, sida xerada Dhagaxley faraqaad laga bilaabay dadkii la siiyey boonooyinka. Marka dadkaasi waxay socdeen shalayto iyo maanta, berito way jiraan oo Khamiis ah, Jimcihii way jiraan, Axad, Isniin ma jiraan, kadambna way socon doonaan, way sii socon doonaan. Hadda maanta weli waxaa socdaa sectionka A aa socdaa weli, halahalaa loo soo dhejinaya dadka. Marka waxaa xusid mudan in dadkani ay yihiin dadkii ugu dambeeyey oo faraha la doonaya in laga qaado, UNHCR ay ka qaado dadkaasi. Meesha waxaa la keenay chiefafaa joogaan, dowladda dadka socdaa joogaan. Waa la fiirinaya jaanja, la fiirinaya in jaanja aad gacantaada dad badan oo Kenyaan ku jiraan. Dad badanaa la fiijiyey markii la wareystay, sheegay in meelaha dhow ay ka yimaadeen oo la fiijiyey oo la celiyey. Marka waxyaabaha kama tahay oo la ogoleen ay kamid tahay oo dadka Kenyaanka lama ogolo in la diiwaangeliyo. Hadda waa ogtihiin wafdi ballaarana imaaday xerooyinka Dhadhaab oo ninka ugu weyn UNHCR uu imaaday, Filippo Grandi uu imaaday. Wuxuu tegey Buulobakti, dad buu la arkay, guryuhu galay, dad buu wareystay, xaaladda uu arkay, wixii meesha ka jira ogaaday. Kadibna wuxuu aaday Uhuru, kadibna wuxuu aaday William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, wuu la fariistay. Waxaan arkayaa in Facebook ay kusoo qoreen in isdhexgalka qaxootiga laga shaqeeyo oo qaxootiga uu free noqon doono oo laga shaqeyn doono in free noqdo oo meel kasta Kenya uu ka dego. Meeshan Dhagaxley camp iyo Ifo camp iyo Xagadheera camp la dhihin oo la dhaho Dhagaxley site, Ifo site, Xagadheera site. Marka intaas laga shaqeynayaa. Marka waxaan rabaa inaan halkaan kusoo gudbiyo magacyaha berito galayo oo berito faraha laga qaadi doono. Marka halkan ka dhegeyso magacaaga. Sectionka maanta aan hadda weli socdan waa A, maanta waxaan soo yeeray waa B, iyo waxaan soo yeeray waa section A, section B. Marka section A ku bilaaba, kadib markii B la gaarana B aan la gaaray idiin sheegaya insha Allah. Marka qofka ugu horeeya waa Nimco Barre Maxamed Shanle, Isniino Cabdi Cabdullaahi Shanle, Amran Idiid Cali Shanle, Arfoon Rashiid Xasan Shanle, Hindiyo Nuur Abey Shanle, Dhuuxaay Mahad Jirow Shanle, Farxiyo Siyaad Salaad Shanle, Haboon Maxamed Raage Shanle, Cabdicasiis Axmed Amiin Shanle, Khadiija Axmed Arte Shanle, Faatuma Cabdi Xasan Shanle, Xaliimo Cabdi Abubakar Shanle, Faatuma Rashiid Kunne Shanle, Shuuriye Cabdiwahaab Rashiid Shanle, Ceebla Cabdulaahi Cali Shanle, Awow Ismaaciil Xasan Shanle, Khayra Maxamed Dabar Shanle, Kaamilo Xuseen Hayle Shanle, Ubax Cabdinuur Xareed Shanle, Hiraado Axmed Khaliif Shanle, Hindiyo Maxamed Nuur Shanle, Farxiyo Salaad Carees Shanle, Cabdulaahi Rashiid Xasan Shanle, Isniino Axmed Cabdi Shanle, Haboon Ibraahim Afgooy Shanle, Suldaano Mahad Jiro Shanle, Xabiiba Salaad Carees Shanle, Farxado Maxamed Cali Shanle, Dowle Aadan Cabdow Shanle, Sahal Siraad Xuseen Shanle, Dool Maxamed Faarax Shanle, Maxamed Xuseen Maxamed Xasan Xuseen Shanle, Fardowsa Maxamed Bixi Shanle, Cabdulaahi Jeele Aadan Shanle, Nimco Cabdi Digaale Shanle, Geynyo Xuseen Muuse Shanle, Zaytuun Cabdulaahi Cawl Shanle, Xabiibo Cabdi Cali Shanle, Faatuma Xasan Mursal Shanle, Saare Cabdi Dhaqane Shanle, Aamina Deerow Xasan Shanle, Aadan Ismaaciil Yuusuf Shanle, Najax Axmed Jaamac Shanle, Xaliimo Daahir Cabdi Shanle, Raxma Godane Ibraahim Shanle, Shukri Cali Carab Shanle, Cabdi Xuseen Cabdi Shanle, Rashiid Aadan Cali Shanle, Sacdiya Mukhtaar Cabdi Shanle. Weli section A ayaa maraynaa. Xabiiba Cabdi Adawaa Shanle, Xaliimo Maxamed Buraale Shanle, Ruqiya Ooge Yuusuf Shanle, Axmed Maxamed Madar Shanle, Zaytuun Axmed Khaliif Shanle, Careedo Cabdi Cali Shanle, Maxamed Bashiir Aadan Shanle, Khadiijo Dhaqane Aadan Shanle, Sahlan Khaliif Cabdi Shanle, Cali Shide Aadan Shanle, Faatuma Mawlid Shukri Shanle, Sacdiya Maxamed Daahir Shanle, Xaliima Xasan Mukhtaar Shanle, Faatuma Guure Santuur Shanle, Fardowsa Siyaad Bashiir Shanle, Faatuma Maxamed Cali Shanle, Wiilo Maxamed Sidow Shanle, Faatuma Cabdi Axmed Shanle, Sofiya Mutawan Muxamed, Safiya Mutawan Mumin Shanle, Xaliima Maxamed Samaan shanle, Raxmo Guure Santuur shanle, Raxmo Guure Santuur shanle, Axmed Cabdi Maxamed shanle, Cabdisalaan Nuur Ciise afare, Cabdisalaan Nuur Ciise afare, Bilaay Jaamac Cumar afare, Asli Bare Maxamed afarle, Cabdikhayr Siyaad Maxamed afarle, Fahad Xuseen Cabdi afare, Xaliimo Maxamed Cabdi saddexle, Qamaan Jarso Boro labaale, Ruqiya Maxamed Aadan labaale, Xaawo Cabdulaahi Aadan labaale, Axmed Cabdi Daar labaale, Qadar Cabdi Aadan labaale, Faatima Cabdi Aadan labaale, Saruuro Xasan Cilmi Kowle. Intaasi waa section A ku dhammaatay. Waxaan bilaabaynaa section B. Saruuro Xasan Cilmi, maxaa lahay, section B waxay ka bilaabataa Sahra Cabdi Maxamed 13 le, Kafiya Maxamed Faarax 10 le, Maxamed Shariif Xasan 9 le, Cadar Maxamed Maxamed 9 le, Xasan Cali Calasow 9 le, Cadey Buley Maxamed 9 le, Sahra Faarax Maxamed 9 le, Khadiija Cabdulaahi Cabdi 8 le oo section B ah, Timiro Warsame Salaad 8 le oo section B, Xaliima Maxamed Samow 8 le, Jamiila Maxamed Cabdiraxmaan 8 le, Maryan Maxamed Xasan 8 le, Barwaaqo Bare Maxamed 8 le, Sahra Cabdi Maxamed 8 le, Dahabo Baad Xasan 8 le. Waa section B weli aan ku jirnaa. Maxamed Cabdulaahi Jabar 8 le, Abshiro Bashiir Cabdulaahi 8 le, Abshiro Bashiir Cabdulaahi toddobaale waaye, Ubax Maxamed Dubad toddobaale, Maxamed Afey Faarax toddobaale, Anisa Cali Xasan toddobaale, Cadar Cabdi Qaasim toddobaale, Xabiiba Maxamed Cumar toddobaale, Ruqiya Maxamed Guure toddobaale, Deeqo Saciid Cumar toddobaale, Luul Axmed Yarow toddobaale, Xabiiba Cumar Aadan toddobaale, Ceebla Yarow Ibraahim toddobaale, Sacdi Cali Nuur toddobaale, Hindiya Cabdi Cabdulaahi toddobaale, Saliima Dukoon Axmed lixle, Deeqo Maxamed Cali lixle, Anfac Aadan Bashiir lixle, Idlo Sahra Salaad lixle, Aadan Ibraahim Cabdiraxmaan lixle, Sahra Nuur Careys lixle, Xaliima Maxamed Nuur lixle, Nasteexa Cumar Maxamed lixle, Aadan Cabdi Cali lixle, Xabiiba Maxamed Axmed lixle, Muslima Cabdi Maxamed lixle, Khadiija Cabdi Xasan lixle oo section B ah, Samiira Maxamed Nuur lixle, Xabiiba Nuur Cali lixle, Fatuma Xirsi Dubadle lixle, Xasan Bashiir Rooble shanle, Xareedo Cabid Cali lixle, Qureysha Maxamed Cabdow shanle, Sacdiya Saciid Axmed shanle, Jamiila Xasan Mursal shanle, Xaliima Cali Ismaaciil shanle, Leyla Daauud Maxamed shanle, Mahado Nuurow Salaad shanle, Ceeble Salaad Maxamed shanle, Gabey Khaliif Nuur shanle, Fatuma Faarax Cabdulaahi afarle, Nuur Dubad Ismaaciil labaale. Section B intaas u dameysa. Berina inta gelays waa intaas. Fadlan haddii lagu yeerin oo lagu yeerin ama lagu soo dhejinin, halka haasku imaanin, maalintaada sug. Dadka kale oo weligood boono la siinin oo baahnaha waa la nin ogyahay. Markii dadkan ay dhammaadaan kadib aan ilii wici doonaa. Kula weli ma soo dhicin, waa la sugayaa. Baryahan faraqaad ma jiro, waayo farihii meeshan faraha laga qaadayaa DRA. Baryahan faraqaad ma jiro, faraqaad ma jiro, maadaama bahashan cilidaa ku jirtaa. Marka faraqaad ma jiro. Halkan ay ku mashquulsan yihiin dowladdii iyo UNHCR, shaqaalihii diiwaangelinta kulli waxay ku mashquulsan yihiin meeshan faraha laga qaadayo. Marka dadka kalena waqti ha qaataan, ha sugaan, kadib ayaa loo bilaabi doonaa iyaga naftooda. Lagama tagi doono, dadka waa la diiwaangelin doonaa. Fadlan haddii marka in lagu diiwaangelinayo la sheegay, fadlan space dadka kale oo walaalaha oo imaaday oo boonooyinka wataan oo mar hore boonooyinka qaateen, space. Dad badanaa meesha imaadeen oo tuurnaayeen oo boonana haysan. Idinka nilama baahna, dadka boonada haysanin looma baahna. Marka haddii lagu baahnayn, fadlan space dadka sii. Marka fadlan channelka Faaliyaha Dhadhaab subscribe saara, like saara, share garee. Waa channel kaliya ka heshiin warbixinada qaxootiga, adigoo boor fiirinin, adigoo derbi istaagin, adigoo soo lugeen, adigoo mooto usoo raacin, inaad derbigii wax lagu soo dhiji aad fiirso ayaa telefonka ka fiirsan kartaa. Fadlan subscribe iyo like iyo share waa inoo muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.